Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxaa ugu jira siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cismaan Cumar Doolow, waad la socotay maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa warbaahinta haystay ama xisbiga Kulmiye uu ka hadlayey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee iscasilay. Bal arrimahaasi markaad eegto, marka hore iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif iyo go'aanka uu qaatay uu dadkiisa kula dareen noqday, bal ka warran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Maxamed Yaro, waan idin salaamay. Su-aasha aad i weydiisay haddaan ku horeeyo, Cabdirasaaq Khaliif dariiqa uu maray waxa weeyaan dariiqii uu nin ragihi mari lahaa oo inuu raganimo iyo xiniye ku jiraan. Waxaa marka la leeyahay nin ragayo, waxaa dadka qaar baa u haysta inay tahay waxaan astaamahan Ilaahay rag iyo dumarka u kala yeelay, laakiin macal dumarkaa ku jira raganimada iyo sharafta inuu qofku ilaashado. Markaa Cabdirasaaq waxa weeyaan haddaynaan waxaan soo marin waynu la yaabi layn oo aynu ahaan layn Siyaad Barre iyo faqashtiisii haddaynu ahaan layn, laakiin dad soo halgamay baynu ahay, inkastoo halgankii la ilaabay, la tuuray. Qofka adduunka ugu istubirsan ee ugu xumina waa qofka wuxuu diiday khayrkii ula taga. Markaa Cabdirasaaq 1900 iyo markuu Siyaad Barre sii dhacayay sagaashanadii iyo 91-kii iyo rag baa ka tegey, rag baa ka soo baxay uu Salebaan Gaalkani ka mid yahay oo Boosahani uu ka mid yahay. Markii ugu dambeeyey booska la dilayay Siyaad Barre sii dhacayay bay ka soo yaaceen, waana mujaahidiin. Markaa ninkaasi dadkiisii ayuu la dareen noqday oo uu ka soo jeeday, waanu ku saxsanaa. Saxna sidaasay ku tahay. Ninka raggii waa ka iska kaa celiya, maaha ka jilbahaaga hoos fadhiista ee kuu habrada ee kuu kaa baqda. Raganimo iyo xiniyo toona maaha. Ninka diida inaad adigu ka sarraysa waa nin raga. Ninka diida inaad waxaad doonto u yeedhisa waa nin raga. In wax laysu yeedhiyaana dunidaba way kasoo dhammaato, waa xaaraan maqdaca. Cid diiday in wax loo yeedhiyo oo sixir qaaliya ku bixisay oo carruur iyo waayeel iyo dumar iyo intaas oo boqolaal iyo hanti dhan markuu Hadraawi ahaa dudun waayi maynay daariyaanay taagnaan. Wixii la diidayey maanta inaynu dad ula tagnaa waa talada Muuse iyo ina Kaahin iyo raganimo darradooda. Markaa Cabdirasaaq nin dhabaan kugu uri, isaga nin ku qor raganimo leh waa kow. Laba, waxaa timid xisbigan Wadaniya lagu eedaynayo waa nafi siyaasadeed iyo naf meel ay ka baxday weyday ayaa ku meeraysanaysa. Wadani buu ahaa Cabdirasaaq, cidduu ahaa waa la garanayaa, nin Dhulbahanto Habar Jeclo dhashay buu ahaa oo Isaaq dhalay, isaguna nin Daarooda ah. Cidda wadata nin Kulmiyaana wuu ahaa ilaa weligii oo intaasoo wasiir ahaa. Raggii Kulmiye ee maalintii layidhi Muusa loo cimaamadayaa diiday unbuu ka mid ahaa. Sidaasuu ku soo galay Waddani. Waxa weeyaan inuu Waddani soo galayna ceeb kumay ahayn. Su-aasha isweydiinta laakiin waxay tahay nafiskooda siyaasadeed 7 cashay ku meeraystaanoo 7 casho ayay dadka si ay u nafisaan ay ummadda reer caamka u jeediyaan iyo indhaha magaratada iyo iyaga laftoodu inay isku maaweeliyaan. Waxaan jirin heegada Muuse iyo heegadiisa iyo dadka u afduuban ee ay ugu sheekeeyaan qaran baanu difaacaynaa iyo waxaasi, iyagoo qaranka duminaya, weliba dadka dabadda taagtaagan. Eeg, waa tusaalaan ku siinaya, dunidu waa example. Matalan guri baa inaga dhexeeya, anigu waashmaan baanoo dabaddaan ilaalinaya, adna guriga hoostiisii baad wixii yaallayba waad duminaysaa, gurigii baad baabiinaysaa.
Laakiin Cismaan, adigu maxaad u diid?
Aan intaa kuu dhameeyeyso, aan intaa kuu dhameeyo, ha iga dhexgelin tusaalaha. Marka kuwa caynkaasa iyagana ay ku jeediyaan qaran baa iyagoo qarankii duminaya, qaran baa cid kale ay waxyeelaysaa. Waxay nafi siyaasadood ugu sheekeynaya weeyaan waa Wadani buu ahaa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan aad weydiinaysaan ama haddaad saxaafadda tiina iyaga weydiin doontaan, ma Cabdirasaaqoo quraa tegey mise Dhulbahanta oo dhan baa tegey? Imise jenaraal baa tegey? Imise sarkaal baa tegey? Imise maayar baa tegey? Imise barasaab baa tegey? Iska daa dad oo dhulkii mee wixii calan gidaarada dhulka Dhulbahanta ku sharaxnaa ee calanka Somaliland maanta waxa weeyaan calanka ku sawiran waa noocma? Wixii 90% dadkii mushaharka ka qaadanayay Somaliland La noolaa xaggay qabteen? Yaa diray? Ma Waddani baa talada hayay? Taladoodii markay urtay, ay qarmuunaatay ee ay ka bacday, ayaa waxay nafi siyaasadeed iyo cadar ka dhiganayaan ay taladooda qurmuun ku rusheeyaan. Cabdirasaaq baa Waddani ahaa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa nin Somaliland wuu sheegayba, waxaan ugu jiray buu yidhi dadkayaga waanu saxna uu ku ahaa, dadka fikirkaa aaminsanna waan ahaa anigu. Aniga iyo intayla fikirkii lama heshiinoo Dhulbaanto wax saxa loolama tegin. Dhammaantood markaa waxay ugu jireen, waxaa la yidhi dayaxa haddii la waayo xidigaha lagu gudaa. Intay dayax helayeen bay xidigaha ku gudayeen. Markuu dayaxii u soo baxayna ama cadceeddu u soo baxdayna, maadaa faynuus shidan laa iyadoo laydh kuu baxay. Markay arkeen inay meel kale oo ay iyaga u dhaantana way tashadeen. Cidda halkan riwaayadda isugu sheekaynaysay, ciidamadooda ku sheegaysa inay ciidankii qaranka yihiin, na way waa cidda fashilantay. Cidda iyagoo hubaysan siin jirtay reerreeru masruufi jirtay, ee hubka iyo rasaasta siin jirtay ee lacagta siin jirtayna, ee kolle odhan jirtay lacagtayadii bay cunayaanna, waa cidda maanta fashilan ee qaawane muxsubka ah.
Adigu Cismaan, ma waxaad taageersan tahay in dad dhani go'o oo muxuu hayday deegaanadii Somaliland lagu kala tago oo muxuu hayday in Dhulbahanta uu ka go'o Somaliland?
War waxaa ka yaa gooyey? War lama equationku taa maaha ee waa dadka yaa adigu yaa ku gooyey ina yar baato mabaa dhalanaya, yaa kuugu sheekeeyey in Soomaaliya laga goo? So wax dhacay oo matters oo dhacay oo events ah iyo wax xaqiiqa ah, so Somaliland iyo Isaaq ma laha waxba ku darsamayna koonfur. Tan oo kale maxaad u diidaysaa markaa? Markaad adigu diiday in markaad adigu doontay inaad dad ka goodo, adiga ma Rabbigan ku abuuray ma si gaara buu kuu sameeyey? Adiga maxaad ku diidaysaa inay dad kaa go'aan? Adigaaba go'aye, maxaad ku diidaysaa? Midda kale, miyaad qasbi kartaa? Adiga qasab ma lagula yimid? Adigu Soomaali baa tiri waan ka go'aye, miyay Soomaaliyiintay soo raacday kugu tiri qasab baad kusoo noqonaysa? Waxa lagu siiyey 32 years baa lagula marayaa oo lagu eegayaa. Waxa weeyaan markaa maxaad ku diidaysaa inuu isagu ku idhaa waan kaa go'ay? Ila waxba cadaalad daraad ku samaysay oo waxaad tidhi adoo Isaaqabaa cadaalad darre isku sameeyey. War waxaan carruurtiina yaryar baanu annagu u danaynaynaa. War mustaqbal baa yeelanaysaan oo meel baa ku nooshiin oo dhulkanaa ku nooshiin, ama Soomaali haata ama Etoobiyaan ama Jibutaawi ama ciddu doonaya ahaadee, waxbaa idinka dhaxayn doona. Markaa mustaqbalkiinni bay nimankani kufsadeen. Waxa weeyaan way idin jaanjaameen, cidlo ayay idinku weeteeyeen sidii ari oomanoo kayn lagu hor joogo biyo arkaya. Waxa weeyaan horumar idinmay samaynin, waxba idinmay qaban, idinkiibay idinkala qaybiyeen. Marka waxa weeyaan maxaa gooyey dadka? Dadka waxaa gooyey xumaantii lagu sameeyey, xumaantii lagu sameeyey baa gooysay. Waxba lama tusin wax saxa looga hortagin.
In markaa Cismaan Markaa Cismaan, imika hadalkii ka soo yeedhay oo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Mahdi Guuleed, oo imikana ka tirsan xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya, ee uu kaga hadlayey xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland ka taagan iyo hadalladii uu madaxweyne Biixi ka sheegay, adigu markaad eegtay ka Cismaan Cumar Dool ahaan maxaa kaaga baxay?
War waxaa iiga baxay dee wuxuu yidhi nina dhuunu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadday laba walaaliyo Cismaan reerka wada haysa, ninbaa hawsha tuu qaban ogiyey Bashiir Ismaaciil ayaa lagu halleeyaa buu yidhi. Ninunbaa hawdka u baxaya hawsha tii adag, ninna walba saas iyo hoosta lagu reeb. War hoostii buu joogaa Mahdi baa Somaliland u dhaamay iyo Isaaqba ogolayaasha saareyda ee raggu isku haleelay UN-adu ku wada hadlayaan u jooga ee wax lagu kala goosanayo. Isagu wuu kala qaybiyey, wuu baabiiyey, cidluu wuu ku dhegan yahay doorasho, dimuqraadiyaddii buu baabiiyey, dalkii buu kala diray. Markaa Mahdi waxa weeyaan meel buu u joogaa kaalin oo adag oonu isagu geli karaynin, oonu qof bilaa kalsooniya geli karayno. Rag buu Mahdi la laacdamaa, uu wax ka goostaa. Hadda ma garatay? Markaa Mahdi waa runtiisa, Somaliland wuu baabiiyey. Waxa weeyaan rajada keliya ee leedahayna waa inuu doorasho qabto oo doorashooyin laga qabto, noocay doonaanba ha noqdaan, waa in doorashooyin laga qabto, waayo waxba ma noola, sharafi dhimatay. Waxa weeyaan dalkii dhimay, magacii dhimay, ictiraafkii dhimay, waxa weeyaan iyo midnimadii dhimatay, dadkii federationka ahaa ee kala nooca ahaa ee lagu matalayay inay Somaliland wada leeyihiin dhinto. Wataa aad arkayso Sool iyo Sanaag Bari iyo Sool inteedii badnayd in calankii Soomaaliya ka babanayo, kii Puntland iyo kii Khaatumo iyo in nolol kale ka jirta waa adiga arkaya. Marka waxay yidhahdaan Norwejigu det er på tide å våkne opp.
Waxa weeyaan the time to wake up weeye, waa markii la toosi lahaa baa la joogaa ee hurdadan lagu jiro laga bixi lahaa.
Marka Cismaan, xaaladaha taagan, Cismaan, xaaladaha taaganaad sheegtay sida looga bixi karo ee maanta Somaliland oo mida loo samato bixin karaa maxay noqonaysaa?
Ma garatay? Nafis waxa weeyaan waa in kaadhadhka miiska lasoo dhigo oo ay soo dhigaan. Adiga arkay ninkii dhammaay wasiirka arrimaha gudaha isagoo horta eeg war tan baan nafi siyaasadeed baa wakaa Burco ka lahaa. Ma Garxajiska reerkoodii maamulika, ma Garxaaj, ma salaadiintiina, ma Habara weliya Garxajis baa. Hadda waa internal ministerkii weye, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa ninkii dadka kala qaban lahaa, waa ninkii xalka iyo solutionka keeni lahaa. Ayaa niman salaadiina kule ma waxaynu aqbalnaa nimanka maanta? Marka waa taa waxaa meesha lagu hayaa, waa intaa weeya. Wasiirkeedii arrimaha guduhu waa kaa, madaxweynaheedu waa kaa aan hadlayna depressionku hayo ee guriga ku xidhan. Xalku wuxuu ku jiraa in xalku wuxuu ku jiraa, xalku hadduu ku jiro Garxajis iyo Wadani iyo waxaas iyo qabiilada cadaadiyo, way sii go'in oo maydkii kolba maydkunbaa dhici oo sii go'ay. Iyo haddii nafi siyaasadeed laga dhigto, Wadani baa uu ku jiray hebel, Wadani buu wahaa, iyadoo dalkii dhammaa uu go'ay oo ummaddii dhammay tagtay. Mee maayarkii Laascaanood? Mee kii Buuhoodle? Mee saraakiishii? Mee ciidamadii dhammaa ee calanka Somaliland sitay ee taarikadooda baabuurtooda wada lahayd? Xaggay qabteen? Cabdirasaaq Salaado, Cabdirasaaq Khaliifoo quraa tegey. Waxa weeyaan xalku wuxuu ku jiraa in la yidhaahdo caano qubtay inta hadhay baa la qabtaa, in la badbaadiyo oo awda la lahayo, Isaaqna la isku hayo iyo Gabooyihi inta Ilaahay inta imika meeshii ku hadhay ee waa in la qirto runta. Dabadeed waa intaa la yidhaahdaa doorashooyin loo qabto, waa in la joojiyo cadaawadda iyo naxliga iyo cadow gudaha jira iyo xadhigga iyo cadburinta iyo fulaynimada iyo qofkii hadlo. Waxa weeyaan oo inankii yaraa soo waraystay Mahdi, inanka yiri nin buu waraystay, ninkaasina wuxuu sheegay isagay jirtaa waraysyadana waa la sii daayay, waa free speech weeye, waa xor weeyaan, media waa dimuqraadiyad. Inankii yaraa baa Hargeysa laga dhex daydayayaa. War hadda ma garatay? Waxa weeyaan markaa waa halkii ugu dambeysay, rafadkii ugu dambeeyey wey in kolba qof la yidhaahdaa.
Marka Cismaan, gebagabadii, shacabka Somaliland siday fartooda ugu cilbaxaan dalkana isbeddel uga dhaco, kaadharhkii codaynta ayaa imika yaalla miiska oo shacabkii farriintaad u diraysaa maxay tahay?
Mar kasta xisbiga Wadani anigoo afkiisa ku hadlaya waxaan leeyahay dadkow, wuxuu yidhi god baa ii hadhay ninkii gabaygaad raayo waxaa ku jirta god baa ii hadhay, hal jaanis baa inoo hadhay oo 90% buukaasina riski ku jiraa inuu qaban waayo yeeli waayo. Waa doorasho noocay doonta ha noqoto. Markaa dadka waxaan kula talinayaa hadduu jaaniskaa aynu helno, fursatu dahabiya ayaa haysataan in isbeddel dhaco, doorashooyin dalka laga qabto. Markaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee jamaahiirta iyo isbedel badoonka iyo inta jecel wanaagga iyo wada noolaanshaha waxaan ugu baaqay inay kaadhka qaataan, inay la soo taagnaadaan in doorasho la qabto. Isagana waxaan ugu baaqayaa iyo maamulkiisa, hadday cidiba la taliso, cidi lama talise oo waan ogo inuu yidhaa sidaa hala sameeyo maana yaacaan iyo soo dareeraanay dadka kusoo kaahintaan maana inta ku hadhnay iyo inuu halkaa buuniyo uurkuusan soo fadhiista mooyaane, uu kolba qof caayo mooyaane, mas-uul wax hadhay ma jiraan. Iyagana waxaan kula talinayaa waxba ka faa'iidi maysaan, karis xun wax kula way baabiyuun. In markaa intaa hadhay maydin badbaadin, maydin badbaadinoo maydin isu dhiibi xaqa iyo runta iyo waqtiga iyo waaqiciga iyo waxaa idin hor yaalla, maydin isu dhiibi mise waydun meeraysan meeraysanoo marka dambena madaxaydun dhulka ku dhufan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka aanu waraysi gaara kaga qaadaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cismaan Cumar Dool.
Adigaa mudan saaxib.